Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobadaan idinkugu soo gudbinaya waxaa ka mid noqonaya: si deg deg ah ayaa loo dalbaday in xabsiga laga sii daayo ninkii gubay xaaskiisa, waa Sayid Cali Macalin Daa'uude. Waxaa idiin soo gudbinaynaa guluf xooggan oo ay waday beesha Saleebaan ee Habargidir ayaa guulaysanaya, waxaana la filayaa in maalmaha fooda inagu soo haya xabsiga laga sii daayo Sayid Cali. Magacyada iyo qabiilada ay ka soo kala jeedaan 10-ka safiir ee uu magacaabay ama dhowaan la magacaabay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya arrintan waa ay ku kala qaybsan yihiin. Haddaba maxay tahay? Waan kuu soo gudbinayaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Sheekh Shaakir waxa uu shaaciyey habka ugu fudud ee looga takhallusi karayo kooxda Shabaab. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Muuqaalkan sii share gareeg oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida saliimka ah. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Nagu soo biir oo fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho la keenay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Lul Cabdicasiis oo dhowaan ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Sayid Cali ayaa dab qabatiiyey guri ay ku jirtay Lul, kadibna kor ayuu kaga xidhay, waxaana halkaasi waxyeello xooggan ay ka soo gaartay Luul. Intaa kadib waxaa la geeyey mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana wada geeriyooday Luul iyo ubadkii ay uurka ku siday. Dhacdadan kolkii ay soo ifbaxday kadib waxaa baxsaday oo la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah eedeysanaha. Muddo lagu raad joogay oo lagu baadigoobayay habab kala duwan, waxaa lagu soo qabtay isku darka labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, isaga oo ku dhuumaalaysanaya halkaasi. Waxa uu doonayay in uu sii baxsado, balse way u suurageli weysay. Xubno ehella ah oo kolkaasi daawo soo doonay ayaa gacanta lagu dhigay, kadibna waxa ay geeyeen bartii ninkaa lagu hayay. Waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho oo hadda ku xiran yahay. Waxaa socdo waanwaan iyo wadaxaajood u dhexeeyo beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan oo wiilka uu ka soo jeedo, iyo beesha Shiiqaal oo markaasi gabadha geeriyootay ay u dhalatay. Waawaanta ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu qanciyo reerka gabadhaas in ay diyo qaataan, islamarkaana la siiyo megdhow cad weyn ah. Waxaana arrintan ka shaqaynaya odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Saleebaan. Tallaabadan ayaa hadda u muuqata mid gabagaba ah, sida ay noo xaqiijiyeen ila xog ogaal oo ehelka ka tirsan. Ninkan ayay sheegeen ehelkiisu in dhanka maskaxda uu yaro si ka ahaa, islamarkaana dhowr jeer oo hore isbitaalla ku yaala magaalada Muqdisho la geeyey. Arrintaasna waxay noqotay mid markaasi loogu cudur daari karayo. Cod sir ah oo kol hore laga duubay oo aan idiin soo gudbinana waxa uu ku sheegay in markaasi uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo markaasi la xiriiro dhacdooyinkan dhacay, waxuuna codkaas ku dalbanayay in uu iskeenayo si cadaaladda loo marsiiyo ama uu wajaho. Daawade, mar kale iyo mar kale waxaan ku xasuusinayaa in like-tu ay muhiim u tahay muuqaalkaynan. Nuxurka Wararka waxay heshay magacyada qabiilada ay ka soo jeedaan 10-ka safiir ee ay magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shan ka mid a 10-kan safiir waxay ka soo jeedaan beelaha Daarood, gaar ahaan Majeerteen iyo Ogaadeen. Sidoo kale Dhulbaante ayaa qayb ka ah. Laba ka mid ah waa Hawiye, laba kale waa Dir, halka kan 10aadna uu yahay beelaha shanaad. Waxaan kuu soo gudbinayaa magacyadooda iyo mid waliba reerka uu ka soo jeedo. Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadane waa Daarood, waxa uu ka yahay Majeerteen. Cabdi waa Cali Cabdi Awaare, waa Daarood Majeerteen. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi waa Daarood Majeerteen ah. Bashiir Xasan Xaaji waa Daarood Dhulbahante ah. Xuseen Cabdi Xalane waa Daarood Ogaadeen ah. Khadiijo Cosoble Cali waa Hawiye Hiraab Abgaal ah. Fardudiin Cali Maxamed waa Hawiye Xawaadle. Khatra Cali Ducaale waa Dir Isaaq ah. Ridwaan Xirsi Maxamed waa Dir Isaaq ah. Cali Maxamed Abuukar Cali Holf waa beelaha shanaad ee Banaadiriga. Safiiradan weli si rasmi ah looma shaacin wadamada loo kala dirayo oo ay ka howlgeli doonaan, balse waxaa liiskooda la keenay shirka golaha wasiirada Halkaas oo lagu ansixiyey magacaabistooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa shir guddoomiyey kulanka lagu meelmariyey arrinkan. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriiro xaaladda guud ee dalka, waxaana magacaabistan lagu soo hadal qaaday madasha shirka golaha wasiirada. Daawade, waxaad si toosa nooga daawanaysaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Leegta mar walba muhiim inay noo tahay ayaan ku xasuusinayaa, adna waad guda doontaa waajibkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ka doodayay arrimo xasaasi ah ayaa ku kala qaybsamay arrinta xuquuqda gobolka Banaadir, gaar ahaan matalaadda ay caasimadda ku yeelanayso nidaamka heer federaal. Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Jeego oo furay doodan ayaa ka dhex sheegay baarlamaanka inay soo dhisi doonaan maamul goboleed uu yeesho gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in madaxweyne looga dhigayo Madaale, beeshiisuna ay qaadanayso ku-xigeen. Gobolka Banaadir ayaan waxaan ka sameynaynaa maamul goboleed, madaxweyne ayaan dooranaynaa, ninka hadda jooga Madaale la leeyahay ayaaba madaxweyne ka dhiganaynaa, madaxweyne ku-xigeen waa beesha shanaad, ayuu yidhi xildhibaan Jeego. Intaa kadib waxaa mikrofanka ka daba qaatay xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo laga soo doortay Galmudug, wuxuuna gef ku tilmaamay hadalka xildhibaan Jeego. Dhabancad ayaa shaaca ka qadan caasimadda la wada leeyahay, wuxuuna ugu baaqay in hadalkaa uu ku laabto xildhibaanku. Mudane guddoomiye, waxaan u istaagay in ninka halkan ka hadlay hadalka uu ka tagay xildhibaan Jeego. Wuxuu sheegay in markaasi Dhabancad caasimadda la wada leeyahay oo qof walibaahi ay xilka qaban karayso. Mar kale xildhibaan Jeego oo soo istaagay ayaa ku adkaystay hadalkiisa. Wuxuu sheegay inuu deegaankiisu yahay gobolka Banaadir looguna yimid, siduu hadalka u dhigay. Cudurdaar uma soo istaagin oo xuquuqdeeda deegaan doorasho gobolka Banaadir waaye, deegaankaygu waa halkan, waa laygu yimid, ixtiraamna kuma haysto. Maanta haddii uu xildhibaanka ka qeyliyey inuu ixtiraam darro ku tilmaamay hadalkii, wuxuu wax iigu ogolaan waayey, ayuu mar kale yidhi. Doodan ayaa salka ku hayso arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo ay si weyn isugu hayaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya dooda aan weli go'aanka rasmiga ah laga gaarin. Daawade, muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobka ugu dambeeya ayaan soo qabsanayaa, balse muuqaalkan sii share garee, like-tu waa u muhiim ah hilmaamin. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab ee weli ka socda dalka. Sheikha oo ka qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka socda dalka ayaa wuxuu ku bogaadiyey madaxweynaha tallaabada uu qaaday dhankaasi. Sidoo kale wuxuu fariin u diray wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka, waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka socdo. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale soo jeediyey in laba hab lagu soo afjari karo Shabaab, oo midda koowaad ay tahay in la sii xoojiyo shacabka lana hubeeyo nimanka, waxaa la dagaalami karayo shacabka oo la xoogeeyo. Waxaa kale uu tilmaamay in fikir ahaan loo wajaho dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu soo cusub tahay, nagu soo biro, fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.